Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka ayaa la wareegtay daawo iyo agab caafimaad oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya si wax looga qabto baahiyahooda caafimaad. Daawooyinkan oo ka kooban in ka badan 250,000 oo qaybood ayaa guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Mudane Liibaan Cabdi Cigaal, waxaa ku wareejiyey ururka isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo ururka ganacsatada daawaleyda Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise oo ku hadlayay magaca ururka isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in tani ay uga gol leeyihiin inay door ku lahaadaan garab istaagga dadka nugul ee Soomaaliyeed ee dalka ku soo laabanaya baahiyahooda caafimaad, isagoona sheegay in ay sii joogtayn doonaan garab istaagga hay-adda.
Waxaanu ku faraxsannahay marka ugu horreysay inay soo laabatay ama hirgashay inay xaruntan yeelato goob caafimaad oo farmashiyaheeda iyo meeshii bukaankii lagu daaweynayay ama lagu baarayay ay u dhammaystiran yihiin. Arrintaasna waxay ka imaatay dadaal ay aan ku wada qabannay annagoo gruubka isbitaallada gaarka loo leeyahay ah, ururkii iyo ururka daawaleyda Soomaaliyeed.
Dhankiisa, Dr. Warsame Maxamuud oo ku hadlayay magaca ururka ganacsatada daawaleyda Soomaaliyeed ayaa sheegay inay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed inay iyagu iscaawiyaan, islamarkaasna hay-adda ay ku dhiirigelinayaan tillaabooyinka ay qaaday ee ku aadan garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya.
Xarunta Qaxootiga Qaranka Soomaaliyeed oo oday u yahay agaasime Injineer Liibaan Cabdi Cigaal, fursaddan waxaan umaana meeshaan 2 isbuuc ka hor, annagoo u darsayna baahida iyo culayska qaxootiyada soo laabanayo ee Soomaaliyeed meesha ay ku qabaan ama dhibka meesha ka jiro. Kadib annagoo kaashanayno isbitaallada private-ka loo leeyahay guddigooda, waxaan go'aansanay inaan isla analyse garayno baahida daawada loo baahnayna aan soo diyaarino guddi ahaan. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa maanta 2,205,000 oo item ka badan inaan maanta xafiiska soo gaarsiinay.
Guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Mudane Liibaan Cabdi Cigaal, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa isna dhankiisa sheegay inay dadka Soomaaliyeed isku filan yihiin, islamarkaasna ay muhiim tahay in si gaara loo garab istaago dadka nugul.
Xaruntan caafimaad takhaatiiraa ka shaqayn doona, neersaa ka shaqayn doona, dadkan walaalaheen ah oo u baahan in la caawiyo, hadday noqoto wax maskixiyan iyo jirkoodaba. Hadda kabacdi inaan meeshaan ay ka heli doonaan wax walbo caafimaad ay u baahan yihiin. Dadkan Soomaaliyeed oo u istaagay inay arrintaas nagala qayb qaataanne, aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay uga mahad celinayaa. Maanta maalin oo qiimo weyn waaye oo aan tusayno bulshada Soomaaliyeed in annaga aan isku filnaan karno oo dadkeena dhibaataysan oo Soomaalida ah oo aan lagu xujayn doonin lacag, lagu xujayn doonin waxba, in aan gargaarkaas ay gaarsiiyaan isbitaaladeenna oo private-ka loo leeyahay iyo walaalaheen ganacsatada ururka oo daawada waddankan keena.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.